Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka Wadani, Nuurudiin Ibraahim Diin, oo saxaafadda kula hadlayay xarunta xisbiga Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, isagoo soo qaatay heshiisyada ay xukuumaddu la gashay dalalka caalamka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan la dhisin dhismayaashii dekedda Berbera, waxaanu fariin u diray shacabka Somaliland.
Kulmiye 7dii sannadoodee hore iyo sanadkan hadda joogaba ay dalka u geliyeen madaxa heshiisyo waaweyn oonay Somaliland qaadi karin, iyadoo dalal aan dunida aqoonsi ku haysta la gashay, iyadoo aanaynu weli inagu helin aqoonsi caalami ah. Waxay taasi keentay in khayraadkeennii inaga oo joognaa laynagu dul maamulo. Waxyaabahaynu xusi karno waxaa ka mid ah heshiiska aynu la galnay Imaaraadka. Waxaynu siinay saldhigeennii garoonkeenii caalamiga ahaa ee diyaaradaha Berbera, iyagoo halkaasi ka samaystay saldhig military. Haba yaraatee waxaynu ku bedelanayna aanay jirin. Sidoo kale waxay si toosa ula wareegeen dekadii aynu qarankan ka ilaashanaynay ee Berbera. Waxyaabaha cajiibka aan xusi karno waxaa ka mid ah Berbera Corridor, waddada u dhaxaysa Wajaale ilaa Berbera, in labada heshiisba ay ku jirtay ilaa hadda aanay fulin. Waxaynu ognahay mashaariic fara badan oo ku xeernaa oo heshiiskan lagu meelmariyey oo ahayd in Somaliland loo fuliyo inaan la fulin. Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaasi oo dhan wax laga qabtay ma jirto. Waxaynu arkaynay Isniintii in Berbera DP World ay afar ceel ku furtay. Manay ahayn wixii laynoo sheegay intaase, waxay ahaayeen waxyaabo ka sina weyn ama ka ballaadhan. Dalkan aynu jaarka nahay ee Jabuuti waxaa ku yaalla saldhigyo badan oo military. Haddaynu tusaale soo qaadano ka Maraykanka iyo ka ay ku leeyahay China, sanadkii waxaa laga qaadaa ka China 100 milyan oo dollar, halka ka Maraykankana laga qaado 63 milyan oo dollar. Lacagahaasi waxay inoo dhisi lahaayeen Berbera Corridor iyo wax ka badanba, se waxaynu ku bedelanay lama garanayo. Hadduu Ilaahay billakii leeyahay saldhigaasi military ee Imaaraadku qaatay. Dowladda waxaa ku beenoobay waxyaabo badan. Waxaa ka mid a baasaboorka lahaayeen Imaaraadka waa lagu tegaya. Waxa dhacday inaanaynu isbahaysigii uu hogaaminayo Sacuudiga aynu raacnay wax aynu dhaafsiisanay haba yaraatee aanay jirin. Taasina waxay keentay inaynu inagu waxaynu ay noqdaan wax shakhsiyaad gaara ay qaataan. Waxa miisaaniyadda laga waayey oo la yidhi waa la sii qadintay lacagtii kirada ahaa ee uu ku kiraysnayd marsida Berberi. Si cad baa ummadda loola soo hor istaagay oo la yidhi lacagtaa waanu qadarinay. Waxayana iminka soo baxday oo jira in la bixiyey mashaariic aan guddida qandaraasyada marin, si saxana aan loogu tartamin, oo shirkado gaara iyo dad gaara lagu naasnuujinayo, sida qalabkan koontiinarada baadhaya oo kale, oo dadkii dowladdan Kulmiye soo dhisay ee ganacsatada ahaa maanta loo siinaya abaalcelin. Taasina qaranka ma qabo. Waxaan shacabka reer Somaliland u soo jeedinayaa kuna dhiirigelinaynaa inay dowladda si dhaba ula xisaabtamaan, waayo wasiiradii xukuumadda ka tirsanay intay hor yimaadeen ayay si cad u yidhaahdeen lacagahaasi miisaaniyadda kuma jiraan. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah ee ilaa hadda ina hor yaalla lacag 80 milyan baarlamaankii ummaddani matalaysay ay dooratay iyo wasaaraddii inoo qaabilsan dhaqaaluhu intay sheegeenoo dayna hortooda lagu kala qaatay, ilaa maanta aan meel ku caddayn. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah aynu maanta u baahanay inaynu la xisaabtanno waxa maanta inoo hor yaalla: maxaa loogu talagalay dadkan reer guuraaga layidhi gaaja hayso way barakacayaan?
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa.